Wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya ayaa shalay diiwaangelisay xaaladihii ugu badnaa fayraska ee hal maalin gudaheed, iyadoo wasaaraddu diiwaangelisay 1652 xaaladood oo cusub, kadib markii tijaabo shaybaadh la mariyey 22,252 ruux 24kii saaca ee u dambeeyey. Warbixinta cusub ee shalay kadib, tirada kiisaska la xaqiijiyey ee cudurka coronavirus guud ahaan dalka ayaa gaaray 28,894 xaaladood. Geesta kale, 17 qof ayaa u dhintay fayraska, kuwaas oo wadarta tirada dhimashada cudurka ka dhigtay 509. Wasaaradda ayaa sidoo kale warbixinteeda ku sheegtay in 377 qof ay xanuunka ka soo bogsoodeen, kana dhigaysa tirada guud ee ka caafimaaday fayraska 12,037. Waqti xaadirkan, dadka ku jira qaybta xaaladda illadarnaanta aadka u xanuunsanaya ayaa dhan 199 ruux, halka guud ahaanna ay xanuunka u jiifaan 16,346. Saraakiisha amniga ee federaalka Itoobiya ayaa amar ku siiyey idaacadda Wogeta FM 96.6, oo ah xarun raadiyo caan ah oo fadhigeedu yahay magaalada Soodo, oo ah magaalo ku taal aagga Woleyta ee gobolka SNNPRS, inay joojiso shaqada ilaa amar dambe. Saxafiyiinta ka shaqeeya idaacadda ayaa sidoo kale laga hor istaagay inay galaan stuudiyaha, sida uu sheegay Addis Standard Masfin Heliso, oo ah maamulaha xarunta. Sida laga soo xigtay Masfin, Wogeta FM waa idaacad sumcad leh oo loo aqoonsan yahay inay tahay codka bulshada Woleyta, waxayna ku shaqaysaa raacidda qawaaniinta maamulka iyo warbaahinta Itoobiya. Waxaana la faray inaan joojinno baahinta kana baxno xarunta idaacadda oo aan ka fogaano agagaarka, annagoo aan faahfaahin dheeraad ah nala siin cidda xiraysa idaacadda iyo sababta, ayuu yidhi. Woleyta Zone ayaa waxaa 6 maalmood ka socday mudaaharaadyo markii xubno ka tirsan booliska federaalka iyo militariga ay xireen ugu yaraan 26 qof oo ay ku jiraan Dagatu Kumbo, maamulaha aagga Woleyta, iyo Muluneh Woldetsadik, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee aagga Woleyta, xilli ay ka qaybgalayeen kulan ka dhacayay hoolka shirarka ee Guteera. Saraakiisha la qabtay ayaa sidoo kale waxaa ku jiray qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee codsanayay maamul gaara Woleyta iyo xubnaha xisbiga mucaaradka ee ka tirsan xisbiga dhaqdhaqaaqa ee WNM, wakiilo ka socda ururada bulshada rayidka iyo kuwo u ololeeya. Saraakiisha ammaanka ee dalka Itoobiya ayaa waxay xabsiga dhigeen qaar badan oo ka mid ah xubno mucaaradka iyo suxuufiyiin, kuwaasi oo badanaaba aana wax dacwad ah lagu soo oogin tan iyo dabayaaqadii Juun 2020-ka, taasoo sare u qaaday welwelka xuquuqda aadanaha. Muddo hal bila kadib rabshadihii iyo khallaasihii dalka ka dhacay, booliska iyo xeer ilaaliyaashu ayaa looga baahan yahay in si cad loola xisaabtamo dhammaan maxaabiista, islamarkaana si dhaqso leh oo buuxda loo fuliyaa amarada damiinashada maxkamadda, ayna hubiyaan helitaanka qareennada dadka ee lagu soo oogay ama ku xiran xabsiyada, islamarkaana ehladooda loo ogolaado in ay la kulmaan kuwa xiran. Leileta Beder, oo ah agaasimaha Geeska Afrika ee hadda xuquuqda aadanaha, ayaa yidhi mas-uuliyiintu waa in ay si dhaqso leh u keenaan dacwado lagu kalsoonaan karo oo ku salaysan xaqiiqooyin cad iyo cadeymo ka dhana maxaabiista, ama ay hubiyaan sii deyntooda. Maalin aad u weyn ayay u tahay dalka Koonfur Afrika, oo ah dalka kaalinta shanaad kaga jira kiisaska ugu badan ee caalamka, sidoo kalena kala bar laga diiwaangeliyey kiisaska fayraska ugu badan qaaradda Afrika, iyadoo in ka badan 570,000 ay kor u dhaafeen kiisaska guud ee dalkaasi, halka ay fayraska u dhinteen 11,500 oo ruux, sida lagu sheegay xogtii u dambeysay ay soo saareen mas-uuliyiinta caafimaadka Koonfur Afrika. Dalkaasi oo ku jira mid ka mid ah xayiraadihii ugu adkaa caalamka ee ka dhanka COVID-19 ayaa haatan la khafiifiyey. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu ammaanay qaabka dowladdiisa ay u wajahday cudurka safmarka, waxaana uu muujiyey in rajadu ay wanaagsan tahay. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in dalkiisu weji cusub hadda galay.